Soobe inay dareenkooda ka dhiibtaan, inay walaaladooda garab istaagaan. Waa siduu sheekhu sheegay, Allah ha barakeeyo Sheekh Maxamed Shakuul. Midnimaan ka faa'iidinay iyo isku xidhnaan iyo wadajir, iyo waxaan ka faa'iidinay inaan gacmaha isqabsanno. Waxaan rabnaa inay noqoto tii ugu dambaysay. Haddii wax kale oo ina diiriyo oo qulubteenna isu keeno, ummadda diiriyo la waayey, waa inay tanu noqoto tii qulubteenna dhaqaajisay. Aynu wax walba oo maaragtay ina kala qaybinayay ama Soomaali ku kala qaybsanayd aynu kaga gudbi lahayn, oo aynu ku waantowno, aynu ku waana qaadanno, aynu dowladdeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna ugu helinno, aynu kaga baxno wax allaala wixii dhib aynu soo marnay. Ma ku dheeraanayo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyeen madashan, xarunta Awjaamac, Somali Student, dhalinyaradii oo Gurmad Qaran. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka usoo qabanqaabiseen. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Shukri Maxamed Afrax oo ku jirta micnaha xubinka taakulaynta ciidamada qaranka. Waxaan u mahadcelinayaa walaashay Firdowsa Jaamac oo iyadana meesha taagan oo xarunta Awjaamac director ka ah. Aad baan ugu mahadcelinayaa iyo Ciraba. Waxaan ugu dambayntii aan jeclaa inaanan ku dheeraanin ee aad ila soo dhoweysaan safiirkeenna safaaradda Soomaaliya, Cali Maxamed Sheekh, oo ugu dambaynna soo ambassadorgan rabaa inuu soo dhoweeyo safiirka. Isagaa soo dhoweyn doona. Hadda waxaad ila soo dhoweynaysaan ambassadorka, kelmadiisa inuu ka jeediyo, kadibna ugu dambayntii uu soo dhoweeyo xildhibaanka area MP-ga, maadaama aan Kamukunji joogno, martina aan u nahay.
Annagaa soo dhaweynayna safiirka oo marti noo yahay. Assalaamu calaykum. Waan idin salaamay walaalayaal. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan aqoonsado joogitaanka safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, walaalkay Cali. Waxaa kaleeto oon aqoonsanayaa sheekheena weyn, Sheekh Maxamed Shakuul, iyo martida kaleeto ee joogta aan soo dhaweynayo. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada iyo ururada soo qabanqaabiyey banaanbaxan maanta aad ku soo banaanbaxdeen ee nabad raadinta ah. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan tacsiyad, annagoo xanuun badan uu nahayo iyo tiiraanyo, aan tacsiyad u gudbino shicibka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka magaalo madaxda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Anigu waxaan leeyahay runtii jug weyn oo aan Soomaali oo dhan iyo dadka nabadda jecel adduunka oo dhan ay ka danqadeen ayuu qaraxaasi ahaa. Qaraxaasi ma ahayn dhaawac Soomaalida keliya soo gaaree, bini'aadanimada ayay dhaawacday, sida xawayaannimada ah ee caqli darrada ah oo qof intuu baabuur bomb ka soo buuxiyo shicib aanan waxba geysan oo howlahooda iska wata inuu qarxiyo. Marka taasi waan cambaaraynaynaa ururadii ka dambeeyey, dadkii ka dambeeyey xawayaannimadaasi. Dad bini'aadan ah oo xuquuq iyo karti iyo sharaf adduunka ka joogaya dadka Soomaaliyeed ma aha dadkaasi. Waxaa kaleetoon leeyahay, waxaan idinkugu tahaniyadeynayaa soo tooska aad muujiseen. Dadka Soomaaliyeed way soo tooseen. Jugtaasi ku dhacday waa inaanay keenin qalbi jab, waa inaanay keenin kala daadsanaasho, waa in dadka Soomaaliyeed ay soo toosaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay, Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed qof u maqan ma jiro. Dad aad ka sugaysaan caawimaad inuu Soomaali badbaadiyo, inuu Soomaali xoreeyo oo dibadda ka imanaya maanta ma jiro. Soomaali unbaa isxoreyn karta, Soomaali unbaa isbadbaadin karta. Dhallinyarada Soomaaliyeedna kalta ay muujiyeen, midnimada iyo kartida ay muujiyeen iyo qiirada ay maanta muujiyeen ayaa caddaynaysa Soomaalidu inay soo toostay, isku tiirsan tahay maanta. Marka waan ka soo kaca hurdada, ka tashada xaaladda maanta Soomaaliyeed, horay u qaada horumarka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, iskaashiga iyo wadajirka Soomaaliyeed, ismaqalka iyo kala dambeynta ku dadaala. Annagu haddaan reer Kenya nahay waan idin garab taagannahay. Waxaan ka jecelnahay Soomaaliya oo midaysan oo xoog leh oo qarana.
Oo calankeeda uu babanaya annagu ma jirto, waxaan ka jecelnahay haddaan nahay Soomaalida waddankan. Marka waan idin garab taagannahay, diyaar baan idinla nahay wixii aad nooga baahan tihiin. Magaalo madaxda Nairobina si toosa idinkugu soo baxday. Xildhibaanada Nairobi maalintoota waa nimid, waa dhiig bay ka bixiyeen meeshii dhiigga laga bixinayay, isbitaalkay ugu tageen dadkii dhaawac ahaa. Shicibka soo Kenyaanka ah diyaar bay u yihiin dadka Soomaalidu inay garab qabtaan oo ay wada shaqeeyaan. Marka annaguna waxaan Ilaahay rajaynaynaa halkana nabadeeda inay waarto, Soomaaliyadeedna midnimadeeda iyo wanaaggeeda inuu soo xoogsato, oo mar dambe dad yar oo magaca Soomaaliyeed iyo magaca diinta Islaamka ku adeeganayaan ay mar dambe naf halyihii Soomaaliyeed aan mar dambe qaadin. Marka waan idin soo dhawaynayaa, waan idin tahaniyadaynayaa. Aad baan u jeclahay inaad hawshan sii wadaan, qabanqaabadan iyo banaanbaxa aad samayseen maanta yaanay ku ekaanin. Waa inaad isqabsataan oo halkan aad ka dhaqaaqdaan oo maalin kastaba nabadda iyo wanaagga iyo midnimada aad ka talisaan. Wacha nizungumze kwa Kiswahili kidogo, naambiwa kuna wazungumzaji wa Kiswahili hapa. Asalamu alaikum. Kwanza kabisa natoa salamu zangu kwa balozi wa Somalia ambaye yuko hapa, ndugu yangu, na kukaribisha hapa Kamkunji. Ujue kwamba hapa ni nyumbani. Mogadishu na Kamkunji ni maeneo mawili ambayo ni ndugu, wanaoishi watu walio wandugu, na sisi tuko pamoja kama watu. Kwa hivyo, na pili, nataka kutoa rambirambi zangu kwa watu wa Somalia, serikali ya Somalia pamoja na wananchi wa jiji kuu la Somalia la Mogadishu ambalo ni wandugu zetu. La tatu, nawataka kupongeza Wasomali kwa kujitokeza na kuonyesha umoja ambao na mwamko ambao bado hatujaona. Nawaambia mshikilie hivyo hivyo, umoja ndio nguvu, na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuikomboa Somalia. Hakuna mtu ambaye anaweza kukamilisha uhuru ya Somalia na umoja wa Somalia na ukombozi wa Somalia isipokuwa Wasomali wenyewe. Suluhu la Somalia haliwezi kutoka nje, haiwezi kutoka Uarabuni, haiwezi kutoka Afrika, haitoki Marekani, haitoki Ulaya, ni huko huko kwa Wasomali ndio mtapata suluhisho la kudumu kwa amani na utulivu wa Somalia na uhuru wa Somalia. Kwa hivyo, ndugu zangu, mshikane, muwe pamoja. Vijana mlivyoamka muamke, mwachane na mambo ya ukabila. Ukabila haina maendeleo yote. Mshikane pamoja kama wandugu zetu wa Kisomali, na sisi hapa Kenya wandugu zenu wa Kisomali na Wakenya wengine tuko nyuma yenu na tutawasaidia. Kwa hivyo asanteni sana, na sasa hivi nataka kumtambua Balozi Ali, ndugu yetu aje. Aniga marti uu yahay xaaji raalli ahow, xaafadeedii buu joogaa. MCA ga meesha jooga. Ah, mama yuko hapa. Pole, sijakuona. Karibu, karibu. Njoo uzungumze Kisomali kidogo bwana. Obama yuko hapa, mwenyeji wetu, samahani sikumwona. Huyo ndio MCA wetu, ndugu mwenzenu, kijana mwenzenu, wacha azungumze tafadhali. Kuja mbele.
Assalamu alaikum. Kwanza ningependa kwanza kutoa pole kwa wale wote ambao waliopoteza maisha yao. Katika dini yasema yeyote atakayemuua nafsi moja bila ya hatia ni kama ameua ulimwengu mzima, si ni kweli? Tafadhalini, sisi wote vile mheshimiwa alivyotueleza, sisi ndio tunaweza kuhubiri amani, na bado pia hata hapa mahali ambapo tupo amani ni muhimu kwa kila mmoja wetu, si ni kweli? Inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe amani katika nchi yetu na pia katika nchi jirani. Asanteni sana.
Pension. Na mwisho, kabla sijamwalika balozi, ningewaomba tu mnapojitokeza tarehe 26 Oktoba ni uchaguzi wa hapa Kenya, mjitokeze kwa amani na tuombeni kwa nchi yetu iwe na amani na utulivu, ama sivyo? Mnakubali kwamba tuwe na amani hapa? Hebu tuoneshane kwa mkono. Shukran, shukran. Na sasa bila kupoteza wakati, anagoon waqtiga iska lumin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Inuu marti noo yahay safiirka Soomaaliyeed, walaalkeen Cali, soo dhow. Af Swahili yarna ku hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha siracdo, Soomaaliya cadowgeeda ha jabo, Soomaaliya Ilaahay barwaaqo ha gaarsiiyo. Marka hore waxaan salaamayaa walaalkay Xildhibaan Yuusuf Xasan. Waxaan kaloo salaamayaa sheekhayni Sheekh Shakuur. Waxaan salaamayaa walaashay Maama Fardowsa oo ka socota xarunta dhaqanka Awjaamac. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Maama Shukri Maxamuud Afrax oo ah ka tirsan guddiga taakuleynta ciidamada. Walaalayaal, marka hore waxaan kaloo salaamayaa guddigii soo abaabulay ee wakhtiga badan geliyey in maanta ay suurto gasho banaanbaxan oo loogu magac daray socod nabadeed. Runtii aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida shucuurtiinii iyo dareenkiina aad u muujiseen, adinkoo saakay toole aroornimadii 8-dii markay ahayd ka soo bilaabay socod ku soo maray dhammaan guud ahaan waddooyinka ay ka kooban tahay degmada Soomaalida ay degto Islii. Runtii saacado badan ayaad halkan joogteen, annaguna howlo badan ayaan ku maqnay, shir ayaan ku jirnay. Sidaad la socotaan, waxaa socday baryahan halkan Nairobi waxaa la keenay dhaawacii dadkii ku soo dhaawacmay magaalada Muqdisho, 7 qofood. Waxaa kaloo caawa jira fundraising oo loo sameynayo musiibadii ka dhacday dalkeynii. Marka shirkaas ayaan ku soo daaray. Raalli ahaada, qoraxdu ay kulushahay, waa dareemayaa, saacado badan ayaad meesha joogteen. Walaalayaal, waxaan idin rabaa mid inaan idiin sheego. Soomaaliya mar kasta waxay qaraxyadan u dhacaan waad garanaysaan. Yaa garanaya sababta qaraxyada ay u dhacaan? Waa ammaan darro, waa ciidan la'aan. Walaalayaal, sida Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre ay ku baaqeen, diyaar ma u nahay barnaamijkii taakuleyn ciidan inaan bilowno? Qof kastoo muwaadina Soomaaliya inuu $1 bixiyo, kii $100 awoodna $100 bixiyo, inaan isku tashano. Barnaamijkii ahaa madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu ay ku baaqeen oo ahaa inaan anaga isku tashano. Wax la idin siiyo waxba inoo tari maayaan. Nin waliba waxa uu jeebkiisa awoodo inuu bixiyo ciidankeena lagu taakulayo, diyaar ma unahay? Bil waliba qof waliba muwaadina Soomaaliyeed meel kastoo caalamka uu ku joogo diyaar uu ka joogo, diyaar ma unahay $1 ugu yar inuu bixiyo, 100 kii bixin kara, $1000 kii bixin kara? Markaan ciidankeena mushaar u helno, iyagana diyaar waxay u yihiin inay soo afjaraan musiibadan nimanka ka geysanaya Soomaaliya, Shabaab ha noqoto, Alqaacida ha noqoto iyo kuwa kale ee cadowga ah Soomaaliya cadowga ku ah. Diyaar ma unahay inaan lacag jeebkeena ka bixino oo annaga isku tashano? Lacag dhaqaale dibadda laga keenay international community, lacag la bixiyo dal laguma maamuli karo. Dal dadkiisa ayaa ku tashan kara. Diyaar ma unahay inaan dowladdeena taageerno? Walaalayaal, diyaar ma unahay dowladdeena inaan taageerno? Noolaada, Ilaahay haydan barakeeyo. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Soomaaliya hala taageero. Waad mahadsantihiin. Qoraxdu way kulushahay, saacado badan aad joogteen. Jazaakum Allahu khayran. Thank you so much.
Waxaa noo yimid xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Nairobi, maalin horena dhiiggiisa bixiyey, xildhibaanka Roysambu. Amekuja kutuunga mkono huyu ndugu yetu Mheshimiwa Waihenya Ndirangu, mbunge wa Roysambu. Amekuja kuwasalimia na juzi alitoa damu na ni mbunge ambaye ni rafiki yangu mkubwa, kwa hivyo naomba azungumze kidogo na awasalimie.
Salamu alaikum. Hamjambo. Mimi naitwa Waihenya Ndirangu, mbunge wa kule Roysambu. Roysambu ni Zimmerman, Kahawa, Githurai, KU, Thika Road, USIU, NYS, GSU, NSIS, hiyo eneo yote.